Barnaamijkii aynu ugu magac darnay soolaraynta iyo mukayfaynta labada masjid oo Masjidka Xaaji Cali iyo Masjid Saxaaba. Insha Allahu tacaala waxaynu ka dhigi doonaa ilaa saddex qodob baynu soo gudbinaynaa walaalaha muslimiinta. Haddaan kusoo dhowaado qodobka koowaad, wuxuu noqon doonaa maxaan uga jeednaa oo mukayfyada iyo u gelinaynaa iyo soolarka. Waxaynu uga jeednaa inaynu u qaboojinno jamaacada ku cibaadaysanaysa labada masjid, maadaama cimiladii isbedeshay oo waqtiga kululaaday, saasaynu uga jeednaa. Qodobka labaad insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa isaguna maxaa ku baxaya labada masjid, kharashka lagu solaraynayo ama lagu mukayfeynayo intee buu noqon doonaa. Qodobkaas labaad wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala qiimaha taqriiban ugu dhow oo lagu soo aruurin karo wuxuu noqonayaa $100,000 insha Allahu tacaala. Labada masjid in maaragtay lagu solareeyo, solar aan ku xirno, mukayfyo tam ana aan ku xirno dhammaystiran, ilaa 100,000 ayay noqonaysaa lacagtaas insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad oo u dambeeya wuxuu noqonayaa dadka muxsiniinta mutasadiqiinta oo sadaqada la baxaya Ilaahay agtii maxaa u yaal, maxay helayaan adduun iyo aakharo, maxaa faa'iida oo barnaamijka sadaqada sadaqa jaariya ah maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya? Shan iyo shan insha Allahu tacaala bay helayaan. Adduunyada shan bay ku helayaan, aakharana shan bay ku helayaan biidni Illaahi kariim. Adduunyada shanta ay ku helayaan waxa weeye tadhiirulmaal, ay sadaqada la baxaan waxa weeye Ilaahay maalku ugu dahirinaya, wuxuu ka dahirinayaa inuu khasaaru ka dahirinayaa, in xumaanu gashuu ka dahirinayaa, wuxuu u dahirinayaa inuu barakoobo baa Ilaahay maalka subxaana wa tacaala maalku ugu barakaynaya. Sidoo kale qodobka labaad oo adduunka qofku ku helaya waxa weeye mutasadiqa oo sadaqa jaariya sidaa uga qayb qaata, isaguna waxa weeye tadhiirulbadan, badanka iyo kulligiis iyo jirka ayaa Ilaahay ugu daahirinaya. Allah subxaana wa tacaala waa kiila nabigiisa: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakki biha. Waxa weeye waxaad ka qaadaa sadaqo haddii ay ku daahiroobaan jirkooda, ku daahir ku noqdo oo ay ku taskiyoobaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantoo dhan uu kaga daahiro. Qodobkaasna waa taskiyatu nafs. Qodobka saddexaad insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada haddaan la baxno waxaynu ku helaynaa adduunyada, wuxuuna ka hor istaagahayaa dafcu lbalaa walamraad, balaayooyinka iyo xanuunadoo dhan ayuuna ka hor istaagayaa insha Allahu tacaala, iyayna ka hor istaagaysaa sadaqadu wayna ka difaacanaysaa. Dafcul balaa walamraad ayaa qodobka saddexaad ah insha Allahu tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abu Daawuud: daawuu mardaakum bisadaqa, war dadkiina jiran sadaqada ku daaweeya ayuu ina yidhi. Marka barnaamijkaas qodobka saddexaadna saasuu noqonayaa. Alla ugu maxay. Sidoo kale qodobka afraad wuxuu noqonayaa tafriiju kurabahum, kurabka iyo kurbooyinka haya baa Alla uga dulqaadaya subxaana wa tacaala. Qofka mutasadiqa oo sadaqa jaariya la baxa oo barnaamijkaas ka qayb qaata, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada haysa waa ka qaadaya, waa ka faydaya. Qodobka shanaad oo u dambeeya adduunyada uu ku helayo waa sicatu risqi. Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga ayuu u ballaarinaya, u waasicinaya. Alla subxaana wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Waxaad bixisaan oo Ilaahay dartii u bixisaan oo sadaqa jaariya, bedelkeeda Alla ini siinaya subxaana wa tacaala. Waxaas bedelkooda Alla ini siinaya. Shantaas adduunyada qofka ku helaya insha Allahu tacaala. Shanta aakhara uu ku helayo qofku waxa weeye qodobka koobaad, midda koobaad uu helayo waxa weeye ana sadaqatu takuunu dilan lisaaxibihaa min shiddat xar. Sadaqadu waxay ahaanaysaa oo Ilaahay agtii u ahaanaysaa maalinta qiyaamo oo carasaat la taagan yahay banka qiyaamo, maalinta qoraxda miil baa la keenayaa, waa la soo dhoweynayaa, halkaana la keenayaa. Qofka muxsinka ah mutasadiqa oo barnaamijkaa u taagnaa wuxuu harsanayaa maalintaas sadaqadiisuu harsanaya. Qofkaas saaxiibkeedii wuxuu harsanayaa sadaqada la soo baxay, wuxuu harsanayaa oo ka harsanayaa shiddat alxaar, maalintaa kuleylka daran oo jira ayuu sadaqadiisa ka harsanaya. Sidoo kale qodobka labaad wa inahaa waxa weeye iyaduna waxay noqonaysaa qodobka labaad wainahaa khifatu alxisaab, waxay u khafiifinaysaa xisaabta maalinta lala xisaabtamayo oo uu aakhare taagan yahay ayaa lagula xisaabta Ilaahay u fududaynaya. Qofka mutasadiqa xisaabta loogu fududaynaya. Qodobka saddexaad annahaa tathqulu lmiisaan, waxa weeye qodobka saddexaad sadaqadu waxay culaysisaa oo miisaanka aad iyo aad u raajixisaa, u culaysinaysaa qofka mutasadiqa miisaankiisa xasanaadka ayay u culaysinaysaa maalinta iyada ah. Sidoo kale waxaad ogtihiin waxaa la marayaa jidka siraaq maalinta ayadaa sadaqadiisii jawaas calaa siraad.
Siraadka la marayo si dhib yar oo ilbiriqsi ah ayaa qofka mutasadiqa uu ku maraya weeye. Waa qodobka haddii Ilahay kuu ron yahay afraad weeye. Qodobka shanaad oo ugu dambeeyo adduunyada uu ku helayo ee aakhira ku helayo waxa weeye ziyaadatu darajaati fi ljanna. Jannada ayaa loogu siyaadinaya, darajadeeda kor loogu qaadaya. Shantaasna aakharo ayuu ka helayaa oo ku helaya. Walaalayaal, maadaama fawaa'ida badan ay leedahay oo sidaa aan u ogaanay adduun iyo aakharaba aan ku liibaanayno, shaqada aan ka qayb qaadanno, barnaamijka aan ka qayb qaadanno, si jiddiyaa oo dhab aan uga qayb qaadanno. Waxaa bixin kara hal qof oo Ilaahay wax siiya 100,000 oo haddii Ilahay kuro intaasoo faa'iidahaba qaata. Waxaa qaybsan kara laba qof oo Ilaahay wax siiyey subxaana watacaala, 50 iyo 50 u kala tuuran kara. Waxaa qaybsan kara si caam ah dadka muxsiniinta Ilaahay qalbigooda inay sadaqaysaan gashay ayaa qaybsanaya. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanaynaa sadaqadaas, barnaamijkaas soolaraynta iyo mukayfiinta inaynu ka qayb qaadanno haddii Ilahay ku oran yahay. Intaas insha Allahu tacaala baan soo gudbinaynaa. Haddaan u gudbo laba qodoba u dambayso oo ah akoonka iyo cidda lala soo xiriirayo wixii faahfaahina. Akoonku wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala akoonku 496818. Akoonka soolaraynta iyo mukayfeyntu waa 496818. Akoonka arrin barnaamijkaas waa 496818, 496818, 496818. Barnaamijkaas akoonka wax loogu dirayo insha Allahu tacaala muxsiniinta loo soo gudbinayo waxa weeye 496818. Waxaa lala soo xiriirayaa maamulaha barnaamijka Sheekh Cabdullaahi Sheekh Yuusuf oo lambarkiisu yahay 74 18 26, 74 18 26, 74 18 26. Allah ina barakeeyo. Ilaahay kulligoodana dhan jannada hayna ku kulmiyo. Ilaahay kuwa ka qayb qaata barnaamijkaas si dhab ah ka qayb qaata oo sareeca oo aynu isla markaba aynu haddii Ilahay ku kala tagno aynu gelino, Ilaahay hayna ka dhigo subxaana wa tacaala.